Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si weyn waxa uu taageeray soo dhoweynta dhismaha cusub ee howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS loo yaqaano, ee bedelay howlgalkii hore ee AMISOM oo wakhtigoodu dhammaaday 31-kii bishii Maaraj. War qoraalo oo uu soo saaray sarkaalkan ugu sarreeya Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ku celceliyey inay si weyn u taageerayaan si hagar la-aana taageerada ay Soomaaliya siiyaan Qaramada Midoobay, isagoona muujiyey inay sidoo kalena ay taageero buuxda u hayaan ATMIS iyo ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ee dagaalka sida wadajirka ula jira kooxda Al-Shabaab. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxa uu ku booriyey dhammaanba dalalka bahwadaagta la ah inay si degdega u xaqiijiyaan maalgelin waara oo la siiyo howlgalka ATMIS ee Soomaaliya iyo agabka ciidamada amniga Soomaaliya si ay u taageeraan isbeddelka amniga ee dalka. Madaxa ugu sarreeya golaha Qaramada Midoobay ayaa rajeynaya inuu si dhow ula shaqeeyo Midowga Afrika, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaanba bahwadaagta si ay u taageeraan in mas-uuliyadaha amniga lagu wareejiyo ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mister Guterres ayaa sidoo kalena bogaadiyey guulaha la taaban karo ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM uu gaadhay 15-kii sannadood ee lasoo dhaafay, waxaana uu sheegay inuu aada ugu mahad celinayo ciidamada AMISOM iyo dalalka ay booliska ka joogaan Soomaaliya si ay uga go-an tahay horumarinta nabadda Soomaaliya, wuxuuna u mahad celiyey dadka bixiyey nafhurnimada ugu weyn. Howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee ATMIS ee Soomaaliya ayaa waxa uu yahay howlgal bedeli doona howlgalkii hore ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ay ka wadeen gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo muddo ku dhow 15 sano ka shaqaynayay gudaha dalka, islamarkaana ujeedada ay u yimaadeen ay tahay xasilinta iyo ilaalinta nabadgelyada dalka. Howlgalkii AMISOM ayaa wakhtigiisu waxa uu dhammaaday 31-kii bishii Maaraj, isagoo sidoo kalena howlgalkan ATMIS isna uu ka shaqayn doono sidii ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya loogu wareejin lahaa gacan ku haynta amniga guud ee dalka, ciidamadan ajaanibka in ay dalka uga bixi lahaayeen.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.